Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo shaacisay inay jidka Berbera Corridor uu kor u qaadi doono horumarka Somaliland iyo Itoobiya. Dalalka Qatar iyo Sacuudiguna waxa ay jeediyeen baaq ka dhan ah Yuhuudda. Dalalka galbeedka Afrika ee Maali iyo Nigerna waxa ay ka baxeen heshiis ay la galeen dowladda Faransiiska. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in dhaqaalaha iyo horumarka waara ee Somaliland iyo Itoobiya ay kaalin weyn ka qaadan doonaan wadada Berbera Corridor oo isku xidha dekadda Berbera iyo magaalada Wajaale ee xadka labada dal, taasoo xilligan dhismaheedu gabagaba yahay. Agaasimaha horumarinta u qaabilsan xafiiska arrimaha dibadda ee Ingiriiska, Damon Bristow, oo isaga iyo sarkaal kale oo ka tirsan xafiiska UK Itoobiya ay booqdeen dekadda Berbera iyo magaalo xuduudeedka Wajaale, ayaa shaaciyey in maalgelinta jidkaas halbowlaha ahi uu kobcin doono dhaqaalaha, fursadaha shaqo abuurka iyo horumarka waara ee Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa kaloo uu sheegay in dhowaan baabuur ay wateen ku mareen jidka Berbera Corridor oo dowladda Ingiriisku door ku lahayd maalgelintiisa. Waxaanu xusay inay soo indheindheeyeen fursadaha iyo caqabadaha ku gadaaman waddadaasi. Damon Bristow waxa uu intaasi ku daray in ay booqdeen boqcadda soodinta Wajaale ee u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya, oo uu tilmaamay in jidkaasi kor u qaadayo isu socodka labada dal.
Infrastructure and development behind. And we find ourselves at the border between Ethiopia on this side and Somaliland on this side. And obviously, to trade to flow smoothly up the Berbera Corridor, a huge amount of investment and work is going to be needed here today.
And we're going to continue our journey. We've come from Addis Ababa this morning. We're going to cross the border now. We're going to continue our journey. These kind of projects are hugely important, helping to build prosperity, create economic opportunities, create jobs, and create conditions for peace.
Visionka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta hirgale waxaa ka mid ah in agaasimaha guud ee dalku ama agaasimayaasha guud ee dalku ay shaqaale qaran noqdaan, oo marka ay ka tagaan wasaarad ama hay-ad ay tagaan hay-adda shaqaalaha dowladda, lagana faa'iidaysto xoogooga iyo maskaxdooda, qarankoogana ay u shaqeeyaan, waajibaadkii ay lahaayeenna ay halkaasi aanu ku goyn ay la yeeshaan. Marka waxyaalaadka uu la yimiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland taariikhdana galay ayay runtii ka mid tahay. Wasaaradda arrimaha dibaddu taariikh dheer bay soo martay, oo runtii aan maanta odhan karo de Cabdinaasir oo wasiir ku-xigeenka wasaaraddii xogogaal buu u yahay. Maraaxishii ay soo martayna waxay ku soo gaadhay halkaas waa hogaamin ay rag lahaayeen iyo vision ay lahaayeen madaxweynayaashii taladii dalkan iskaga kala dambeeyey, oo maanta aynu marayno halkan. In badan baa waxa lagaga celceliyey dalkii waa lagu soo duulay. Dalka horta in lagu soo duulay waxa u sababa waa hagista iyo hogaaminta siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland maanta halkay marayso ayaa cadow badan la yeelatay oo lagu hogaaminayo siyaasaddii madaxweyne Biixi. Markaa duulaan kastoo yimaadaay iskama abuurmo, waxbuu daba socdaa. Dalkan maanta adduunyadii baa usoo jeesatay in wax laynala qaybsadaa la doonayaa, iskaashi caalamiya in laynala yeeshaa la doonayaa. Waxaasoo dhanna tallaabadaad qaadaaba waxaad ku joogsanaysaa cadow, cadowguna uu kuu fikirayaa intaa. Markaa dhammaan wasaaradda arrimaha dibadda bahda ka tirsani waa diblomaasiyiin soo koraya oo qarankan halka ugu sarreyso ah maanta halka Cabdinaasir iyo Ciise Kayd ay fadhiyaan iyo qof kastaaba maanta hiigsanaya. Markaa waa inaad ka duwanaataan, hadafkiinuna uu ka duwanaado. Intii halkan dardaaran la yidhina waan la qabaayo. Waxa weeye wasaaradda arrimaha dibaddu waa takhdiid waxay ku socotaa ama qorshe qoran baana lagu hogaaminayaa. Qorshaha unbuna wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo howlwadeennada wasaaradduna ay fuliyaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xilka ku asturo Axmed Abakor. Saciidna waxaan u rajaynayaa inuu wasaaradda xidhiirka iyo golayaasha uu ka noqdo la taliye oo lagugu soo qoraya halkaasi. Marka waynu isku sii dhowaan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan.
War qoraal ah oo ay si wadajira u soo saareen golaha isku xidhka Qatar iyo Sacuudiga, amiirka Qatar iyo dhaxal sugaha dalka Sacuudiga ayaa walaac looga muujiyey masiibada bini'aadanimo ee ka jirta marinka Qasa. Amiir Sheekh Tamiim binu Xamaad Al Thani iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed binu Salmaan ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la joojiyo howlgallada militari ee ka socda dhulka Falastiin iyo baahida loo qabo in la ilaaliyo rayidka si waafaqsan sharciga caalamiga ah, ayaa lagu yidhi bayaankani. Labada dhinac waxa ay sidoo kale carabka ku adkeeyeen muhiimadda cadaadiska caalamiga ah ee Israa'iil si loo joojiyo barakicinta qasabka ah ee Falastiiniyiinta, ay raaciyeen bayaankani. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale waxa ay ku booriyeen beesha caalamka inay xoojiyaan dadaalka wadajirka ah si loo xalliyo arrinta Falastiin si waafaqsan mabda'a xalinta labada wadan iyo hindisaha nabadda Carabta. Hogaamiyayaasha militariga ee Maali iyo Niger ayaa sheegay in labadooduba ay meesha ka saarayaan heshiiskii cashuuraha ee ay la galeen Faransiiska, sida ay werisay warbaahinta. War qoraal ah oo ay si wadajir ah u soo saareen Salaasadii shalay, wadamadan dhaca galbeedka Afrika waxa ay cuskadeen dabeecadaha cadaawadda joogtada ah ee Faransiiska ee ku wajahan dowladaheenna iyo dabeecadaha aan dheelitirnayn ee heshiisyadan, taasoo keentay khasaaro badan oo soo gaadhay dakhliga Maali iyo Niger. Heshiisyada cashuuraha ee lala galay gumaystihii hore ee Faransiiska ayaa dhammaan doona 3 bilood gudahood, ayay hogaamiyayaasha militariga ee waddan kasta ku sheegeen bayaankani. Saamaynta wax ku oolka ah ama faa'iidada labada dal ay ka heli doonaan qaadashada go'aankan qadhaadh ayaa si dhaqsi ah loogu cadaynin warmurtiyeedka. Mareegaha rasmiga ah ee maamulka cashuuraha ee dowladda Faransiiska ayaa sheegaya in Faransiisku uu heshiis la galay Maali tan iyo 1972-kii, halka Nigerna uu la galay heshiis dhigaya ilaa 1965-kii. Sida ku cad bogga, ujeedadu waxa ay tahay in laga fogaado ka takhalusidda kiiska Niger, cashuur laba jibaaran iyo saamaynta xeerar ku saabsan kaalmada labada dhinac ee arrimaha maaliyadda. Heshiisyadu waxa ay khuseeyeen cashuurta dakhliga shakhsi ahaaneed iyo kuwa shirkadaha, cashuurta dhaxalka iyo waajibaadka diiwaangelinta, waxaana soo afjaridda si weyn u hadalhaya warbaahinta dunida oo dhan. Iminkana dalka Itoobiya, shan qof oo rayid ah ayaa lagu dilay gobolka Amxaarada ee Itoobiya kadib markii diyaarad aan duuliyo lahayn ay gantaal ku dhufatay ambalaas, sida ay dad goobjoogayaalihii ay u sheegeen warbaahinta. Saddex qof oo kale oo ku jira madaxa cisbitaalka maxalliga ah ayaa ku dhaawacmay falkan oo ka dhacay magaalada Wogaltana ee waqooyi bari ee ismaamulka Amxaarada. Weerarku waxa uu dhacay usbuucii hore, hase ahaatee waxaa la xaqiijiyey Arbacada maanta ah sababo la xidhiidha xanibaadaha isgaadhsiinta ee ay soo rogeen maamulka deegaanku. Dad goobjoogayaal ah ayaa hoosta ka xariiqay in dadka geeriyooday ay ka mid yihiin darawalkii waday ambalaaska iyo shaqaalihii dhismaha ka agdhowaa. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa la sheegay inay u adeegsanayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska si ay u beegsadaan maleeshiyaadka deegaankaasi ah, iyadoo ay sii kordhayaan rabshadaha bilowday bishii Abril. Bishii lasoo dhaafay, Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay inay dhibsatay duqaymaha ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku garaacaan bartilmaameed rayid ah oo ku yaala deegaanka Amxaarada. Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa ayaa waxa ay hoosta ka xariiqday in dhowr qof lagu dilay weerar lagu qaaday xarun dugsi iyo goob basaska laga raaco, taas oo ay sababtay waxyeelo dhimasho ah oo soo gaadhay dad shacab ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareyntan warkan warkaya kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.